Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada qubanayaalkeenii goosgooska ee galabnimo ee ciyaaraha. Haddaba qubanayaalkeena waxaan kusoo qaadan doonaa Chelsea iyo sanad ciyaareedka soo aadan dooqyada kala duwan ee shaxdeeda ood ka yaabi doonto. Waxaad baratay maalin kasta Zuma Zuma in lasoo geliad baratay. Waxaa xilli ciyaareedka soo socda kooxda Chelsea ay noqonaysaa koox laba dhinac u kala dhigmaysa, weliba koox aan caadi ahayn oo dhowr dooq oo kala duwan. Haddaba xagaga dambe iyo sida Chelsea loo qorshay baan eegi doonaa. Waar Iniesta taalo bay u dhiseen, laakiin marada bay ka rideen. Yaaqay waraa kuwan taalooyinka dhisan maxay beriyaan dadku taalada u dhiseen ugu dheelaan? Yaa odaygu way u cimaamadeen, laakiin maradana way ka rideen. Oo kooxaha ku dhamaysan doona Premier League afarta sare oo weli khubarada Ingiriiska ay ka hadlayaan kuwa ay noqon doonaan xilli ciyaareedkan, iyo 10 tababare oo la ogyahay taariikhdu inay yihiin tababarayaasha ugu fiican ee taariikhda Premier League soo maray. Oo waa kuwe? Yaase number one ah macallimiinta ugu fiicnaa Premier League soo maray? Ma Klopp, ma Guardiola? Iska jir, rag baa weli ku kaysan. Qodobada iyo kuwa kale baanu soo qaadan doonaa. Cumada nagu tura saxaabay, subscribe noo saara channelka si aad weshaa waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya Kamal Daariga. Jimco wanaagsan baan ilaa asxaabay, aan ku galabaysano kuwa sugno warkeenii habeennimo ee ciyaaraha. Waan yaa bal maxaa cusub maanta Premier League? Waxaa lagu leeyahay waxaas taariikhdu soo maray 10 macalin oo ahaa kuwii ugu fiicnaa, laakiin waan ognahay Premier League in macalimiin kala duwan oo khatar badan ay soo mareen, balse waa la kala duwan yahayo mudnaantu waa la kala leeyahay. Waa sekee number one-ka tababaraha ugu fiican ee taariikhda Premier League soo maray? Waa Sir Alex Ferguson. Waa tababaraha Manchester United u qaaday 13 jeer Premier League. Ninkaas waa gambarka looga kaci karaa le mooyaane, Ferguson waa in gambarka looga kaca mooyaane, ninkaas kabtiisa lama gashan karin. Manchester ta xooga badnayd ee sanadihii horena soo waalaysa waa ninkii watay. Maalintu isaga baxay Manchester United dhuntay. Haddaba waxa uu leeyahay Alex Ferguson ayaa ah tababarii ugu fiicnaa ee taariikhda Premier League soo maray, waana ninka 21 sano Manchester soo joogay. Wuxuu ka fariistay sanadii 2003-dii. 13 jeer Premier League buu la qaaday, afar FA Cup buu la qaaday, saddex League Cup buu ugu daray, laba Champions League buu ugu sii daray, Club World Cup buu u qaaday. Waayihiisa waxa uu ahaa nin CV weyn ka samaystay Manchester oo legend weyn weeyaan oo Premier League taariikhdu soo maray. Waxaana booska labaad ku jira tababarii ugu fiicnaa Premier League soo maray yaa waa Arsene Wenger. 22 sano ayuu joogay kooxda Arsenal, waxaanu ka noqday sida legend oo kale. Waxa uu kooxda la qaaday horyaalkii invincible-ka ahaa iyagoo aan Arsenal laga badin, unbeaten ku qaaday Premier League. Weliba Arsenal waxa uu isagu la qaaday saddex jeer cayaaraha Premier League iyo toddoba jeer FA Cup-ka. Waayiisii Arsenal FA Cup bay Arsenal ciddi ka ahaayeen, yacni FA Cup-ka waxaad umalayn jirtaba in loo dhigo Arsenal baad umalayn jirtay oo sanad kasta FA Cup-kooda ma jabnaan jirin ayaga. Hadday wax kala qaadin xataa waa isaga cimaamadin jireen, FA Cup-kooda madaxa ku dugsan jireen. Marka ninka la yihahdo Wenger waa nin weyn buu ahaa. Ilaa hadda Arsenal markii isagu ay raacdeen kadib waxay islaayeen waxaan waa soo arteeteeyeen, way lumbaageeyeen, way una imriyeeyeen, wax waa keni waayeen. Odagu waaba loo xiisayaa. Marka ninka waa ninka unbeatenka Arsenal rikoorka halka dhaxalay Arsenal maanta haysato waa ninka siiyey, waa ninka Premier League ugu qaaday horyaal weeyaan, ninkan unbeaten ugu qaaday weeyaan. Marka ninkaasna nin weyn buu ahaa. Waa tababaraha labaad ee Ferguson ku xiga lagu leeyahay taarikhda Premier League soo maray. Tababarahu saddexaadna waa Jose Mourinho. Markuu Premier League imaanayay wuu ka yaabsaday durba Ferguson iyo ninka la yihahdo Arsene Wenger, oo waxa uu yiri mataqaana markuu kasoo usoo qaaday FC Porto ciyaaraha Champions League ayuu yimaaday Ingiriiska Chelsea. Markaaba wuxuu yidhi anigu waxaan ahay shirkiisa ugu horreey, wuxuu yidhi waxaan anigu ahay special one, waxaan ahay ninka keliya qaaska ah, special baan ahay oo one midka keliya cimadiisa la haysan karin baan ahay, nin qaas baan ahay anigu. Way yaabeen labadii tababar weynaa, waa is telefoon qora, war waxa ninka wuxuu sheegayaa, war nin waalan baa meesha soo galay, maxay tahay hore special one ka leeyahay, isagoo wax badan meesha ka qaban buu haddaba iska bootaynayaaba. Durba isagu Chelsea wuu la guulaystay oo horyaal waa waqti dheer oo dheer oo dheer ugu dambeysay uu qaaday. Weli waqtigiisii kooxda Chelsea wuxuu qaaday saddex jeer cayaaraha Premier League, saddex League Cup, FA Cup uu sidoo kale ula qaaday. Jose Mourinho waxa uu ahaa nin weyn. Sidoo kale waxa uu waayihiisa Ingiriiska ku guuleystay League Cup, Europa League oo uu la qaaday kooxda Manchester United. Spurs buu hadda joogaa, waan arki doonaa hadduu abaarta koobka ka saari doono. Kolley Jose Mourinho waa tababaraha saddexaad ee taariikhda kubadda cagta soo maray baa lagu leeyahay Ingiriiska. Marka laga hadlayo Premier League waa tababarihii saddexaad ugu fiicnaa. Tababaraha afraad ugu fiicnaa Premier League hadda la isku haystaa marka mama Klopp mise ninka la yihahdo Guardiola? Waa Guardiola. Guardiola isaguna waa ninka 2 sano isku xiga Premier League u qaadaya kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ninka kan Ayaa sanadii ugu dambeeyay Liverpool weerarinayay, balse Pep sanad ciyaareedkan horyaalka waa lagu garaacaya. Waxaase la rajeynaya xagaga dambe Pep inuu comeback soo sameeyo. Pep Guardiola inuu xagaga dambe comeback sameynayo waa wax la wada ogyahay baa leeyahay. Xagaga dambe City dagaal bay la geli doontaa Liverpool. Guardiola marka waa ninka 2 sano xiriir qaaday Premier League weeyaan, waayada ma dhicin tan iyo Manchester United cid 2 sano isku xigta Premier League qaaday maanu jirin. Marka ninkan waa tababaraha afraad ee Premier League ugu fiican taariikhda lagu leeyahay. Jurgen Klopp ayaa ah kan shanaad. Waa ninka Liverpool sanad dhaweyd 2015-tii, yacni markuu yimaaday kadib Liverpool, waa ninka la qaaday Champions League sanadii 2009-ka, sanadkana Premier League ugu horeey u qaadayo. Ninkan nin weyn weeyaan. Xataa Steven Gerrard wuxuu leeyahay, war waa ninkan taalo looga dhisa Anfield. Marka ninkanna waa tababaraha shanaad ee Premier League Liverpool, yacni tababaraha shanaad ee Premier League ugu fiicnaa. Waa uu yimaaday Champions League buu kooxda la qaaday sanadkii dhaweyd buu la qaaday, haddana Real buu la qaadaya 30 sano kadib. Marka tababaro weeyaan. Ninka lixaad ma taqaanaa? Waa Claudio Ranieri. Waa ninkii nawaalay sanadii 2006-dii horyaalkii Leicester ay cajiibka ku qaadaysay. Waa ninkii horyaalku qaaday weeyaan. Ninka kan wuu nawaalay xilliga ka Ranieri wuu nawaalay horyaalkii buu yaa Leicester gacanta ka saaray, iyadoo kooxii weyn ay joogaan. Horyaalka mucjisada baa la yidhahdaa sanadka ayo. Ranierigaasna waa tababaraha lixaad ugu fiicnaa Premier League. Kenny Dalglish baa toddobaad ah. Sideedaad waa Carlo Ancelotti qudhiisa oo Chelsea Premier League la qaaday. Sagaalaad waxa weeyaan Sir Bobby Robson, halka 10aad uu joogo ninka la yihahdo Sam Allardyce. Waa tababarayaasha 10-ka ay taariikhda Premier League ugu fiican baa lagu leeyahay. Lambar 1-na waxaa ah ninka kaca ee Ferguson. Ziyech iyo Timo Werner, Chelsea sanadkan aad bay u kacsan tahay. Waxaa lagu leeyahay kadib markay shalay Chelsea xaqiijisay safkeeda rasmiga ah xagaga dambe ay ku ciyaari doonto ama rasmi ay ugu dhawaaqday heshiiska ciyaartoyga Timo Werner, waxay warbaahinta Yurub bilaabeen, gaar ahaan Ingiriiska, inay hadda kasii hadlaan ciyaartoyga xagaga dambe Chelsea ay ku ciyaari doonto. Dhowr shax ayay Chelsea ku ciyaari doontaa baa leeyahay xagaga dambe markay ninkan xaqiijiyeen la wareegidiisa Timo Werner. Waxay ku ciyaari kartaa shax 4-3-3 ah oo ah weerarka Werner, Abraham iyo Ziyech, khadka dhexe Kante, Jorginho iyo Mount, difaaca waa Azpilicueta, Rudiger, Zouma, James oo goolka ku jiro Kepa. Waxay kaloo ku ciyaari karaan shax ah 3-4-3. Weerarka waa Pulisic, Werner iyo Ziyech, Alonso, Jorginho, Kante, James, Tomori, Rudiger, Azpilicueta, goolkana waa Kepa. Ama waxay ku ciyaari karaan shax ah 4-2-3-1 oo ah Werner in la tuuro, Hudson-Odoi, Mount iyo Ziyech ay ka dambeeyaan, Kante iyo Jorginho ay kasii dambeeyaan, Azpilicueta, Rudiger, Zouma iyo James oo lagu daray Kepa oo gadaalka jooga. Ama waxay ku ciyaari karaan shax 3-5-2 oo Werner iyo Abraham ay horeeyaan, Mount uu ka dambeeyo, Kante, Jorginho kasii dambeeyaan, James iyo dhinacyada jiraan. Alla maxay Chelsea wax kala tahay xagga dambe: Tomori, Rudiger iyo Azpilicueta, Kepa uu gool ku jiro. Ama xitaa waxay ku ciyaari karaan shax ah 4-4-2 oo ah Timo Werner iyo Abraham, Hudson-Odoi, Kante, Jorginho iyo Ziyech, Azpilicueta, Rudiger, Zouma, James iyo Kepa. Waa xagaaga dambe ciyaartooyga Chelsea dhowrka shax ay ku ciyaari karaan weeyaan. Marka Chelsea aad isu adkay sanadkan oo Romanka wuxuu doonayaa mar kale Chelsea inuu wax kale ka dhigo kadib sanadii dambeeyay uu ka gaabiyay Chelsea ciyaartooy fiican u iibin. Wuxuu doonayaa Chelsea mar kale inuu boor ka jafo. Still weli lama gaarin oo waxaa harsan Havertz iyo Chilwell ba harsan oo Chelsea lagu soo dari doonaa, iyadoo Havertz, Chilwell aan kuu sheegin bay Chelsea wax kale tahay oo shaxdooda hadda ka dareemaysaa. Marka haddii Havertz, Chilwell lagu soo daro, waa Chelsea aan marnaba loo dhawaa karin. Xilli Havertz ku dhiisa uu isagu jecel inuu ku biiray Chelsea, sababtoo ah wuxuu like gareeyay toddobaadkan sawir Chelsea ay soo dhigtay oo ay ku saxiixa Werner ku xaqiijinayeen baa taageera Chelsea wuxuu yidhi, "War Havertzna kusoo dara, ku dhawaaqa." Markaas buu Havertz like saaray qolarka ka, taas uu kala jeedo Havertz isagu qudhiisa ayaaba raba inuu Chelsea kusoo biiro. Dhanka kalena Spain legendigoodii weynaa Andres Iniesta ayaa sanadii 2010-kii wuxuu ka dhaliyay World Cupka goolkii fantastic ahaa ee koobka ku qaadeen kuwa kan, laakiin waxaa loo sameeyey taalo weyn, laakiin talada hal meel bay maradu kaga dhacdayo, waa dharra-aan. Taalo dharra-aan baa odag loo dhisay. Goolka noocan ah ayuu slab khatar badan ku dhaliyay Iniesta. Haddaba waa legend weyno, balse taalada u dhiseen waxay noqotay mid khaawanaan ah. 10 sano ayaa laga joogaa South Africa ciyaarihii ka dhacay Spain ay ku guuleysanayeen koobka adduunka, Iniesta uu goolka dhalinayay. Haddaba ninkan Vissel Kobe buu jiraa baryahan Japan oo xataa MLS inuu aadana waa laga yaabaayo. Haddaba magaaladii uu isagu ku dhashay ninka kan ee uu kusoo barbaaray, waa magaaladiisii Albacete ayaa looga taagay taalada caanka ah, wiilkoodii u taageen, balse waxbaa ka maqan iyaga. Maxaa yeelay waxaa ka maqan keliya inay dharra-aan isagu dhigeen. Waa kaa odagu, maxaa u harsanba wixii waa kaaye yaa odagu waaba kaaye, mara dhacda ku sameeyeen odagu, maraday ka rideen, taalla bay u dhiseen, laakiin dharkii bay ka tageen. Taalo dhar-aan bay u dhiseen, laakiin waxay ballan qaadeen dhar usoo gelin doonaan. Yaa waxay ballan qaadeen inay dhar usoo gelin doonaan bay ballan qaadeen oo kolley. Marka waxa weeyaan taalooyinka beryan la sameynayo dood badan baa ka dhalato. Ronaldo xataa wejiga way ugu dhedheeleen maray taalo u sameynayeen. Marka keliya taalada waxaa ka maqan in dhar lagu soo dara bis unbaa ka maqano. Bal waa ka.
Adigu taale u dhisay mashasay nagu sameeyeen. Ugu dambeyntii, saxaafadda Ingiriiska, gaar ahaan wargeysyada waaweyn England, ayaa kasii doodaya, khubradooda ka doodayaan xilli ciyaareedkan sida lagu dhameysan doono afarta sare Premier League. Martin Lipton oo Sun Sports ayaa, maxaa la yihahdayo, khubaradeedu ay saadaaliyeen sida loogu dhameysan doono Premier League. Martin Lipton wuxuu leeyahay Liverpool 1, 2, City saddexaad, Leicester, Chelsea afraad geli doonta ayuu leeyahayo. Haye, ka soco, macnuhu Manchester waa laga booska, Manchester shanaad bay gelaysaa buu leeyahay. Okay, nin kale la yihahdo Philip Thomas wuxuu leeyahay Liverpool 1, City 2, Leicester 3, United 4 bay geli doonto, Chelsea shanaad geli doonto. Waa aragti ka duwan. Waxaanu leeyahay heerka hoose Norwich iyo Bournemouth iyo Brighton baa u laabanaya sanadkan. Sidoo kale Neil Cost wuxuu leeyahay Liverpool, City iyo United saddexaad bay imaanaysaa buu leeyahay, xataa Leicester afraad, Chelsea shanaad bay geli doontaa buu leeyahay. Sidoo kale nin yihahdo Dan King wuxuu leeyahay Liverpool baa horumari doonta, City, Leicester, United bay noqon doonta afraad, Chelsea shanaad bay geli doontaa buu leeyahay. Sidoo kale nin kala qaba wuxuu leeyahay isaguna la yihahdo Mark Irwan, wuxuu leeyahay City labaad bay geli doontaa, Liverpool koowaad, Leicester saddexaad, United afraad bay geli doontaa, Chelsea shanaad bay geli doontaa. Waxaa badan dadka dhahaya United bash afraad geli doonta ama Chelsea ka hormari doonta. Nin la yihahdo Paul Jenkins wuxuu leeyahay Liverpool baa horeyn doonta, City, Leicester baa ku xigi doonta, Chelsea afraad galayso ninka kanu, United shanaad bay galaysaa. Waa aragti ka duwan aragtiyooyinkii hore. Nin yihahdo Graham Bibe, Liverpool ayaa horeyn doonta, City, Leicester, Chelsea, United shanaad bay geli doontaa buu leeyahay. Wax Arsenal soo hadal qaadaya ma laha. Arsenal waa u dhamaatay sanadkan, xataa Europa League inay weysaa laga yaabaa. Liverpool 1, 2, 3, 2, City, United saddexaad baa uu leeyahay ninka kale yihahdo Tommy Barkley, afraad waa Leicester, shanaad Chelsea baa galaysa buu leeyahay. Marka waa quwarada Premier League, gaar ahaan Sun Sports, iyo saadaashii ka bixiyeen Premier League. Oscar Paul wuxuu leeyahay Chelsea saddexaad bay galaysaa, United wuxuu leeyahay lixaad bay galaysaa. Ben Hunt wuxuu leeyahay Chelsea saddexaad bay galaysaa, United shanaad bay galaysaa. Nin kale waxa uu leeyahay la Duncan Wright, United saddexaad bay galaysaa, Chelsea shanaad gali doonta buu leeyahay. Waa dood kala duwan. Rob Mall wuxuu leeyahay Chelsea waxay geli doontaa shanaad, United afraad bay geli doontaa ayuu leeyahay midka kayo. Waliba Martin Blackburn wuxuu isna leeyahay Chelsea shanaad bay gelaysaa, United afraad bay geli doontaa. Waa aragtiyooyinka kala duwan ee ay qabaan quwarada Premier League, gaar ahaan Sun Sport, oo ay saadaalinaya sanad ciyaareedka cidda Chelsea iyo United afarta sare buuxin doona. Kolley booska City la gaadgaaday. Haddii City Champions League laga ganaaxo bish soo aadan oo lagu dhawaaqaya ganaaxeede, haddii la ganaaxo booskeeda kii shanaad kusoo baxba heli doona, ama Chelsea ha noqdo ama United ha noqdo. Laakiin haddii City la ganaaxi waayo, kolley uu dhamaatay ka shanaad ku galo Europa League wuu aadaya. Arsenal waa dareemaysaan, cid afar sare soo galaysa dhaysa ma jirto. Taas waxay ka dhigantahay Arsenal xilligan oo horyaalka aan dhamaan baa lasii xaqiijiyay Arsenal sanadkan inay kasoo qayb gali doonin Champions League ah. Horyaalkeeni waa naga intaa, nabadgelyo.